Munaasabad lagu daahfurayey mashruucay iska kaashadeen hay'adda Telesom Group Foundation iyo shirkadda Somgas ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mashruucan oo ujeedadiisu ahaa sidii shirkadda Somgas iyo hay'adda Telesom Group Foundation ay isaga kaashan lahaayeen badbaadinta deegaanka iyo la dagaalanka xaalufinta dhirta, isla markaasina taageero dhaqaale loogu fidin lahaa qoysaska danyarta ah ee aan awoodin haanta 6da kiilogaraam ah iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, ayaa waxaa maalgelisay hay'adda Telesom Group Foundation. Mashruucan oo ah mid qiimo dhimis 50% ah lagu sameynayo 5000 oo haamood oo ah kuwa 6da kiilogaraam ah guud ahaanba gobolada Somaliland ayaa waxaa daafurkiisa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Baandare, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdulaahi Ducaale, guddoomiyaha hay'adda Telesom Group Foundation, hay'ado iyo ururo maxalliya kuwaasi oo daneeya deegaanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, kaasi oo ka warbixiyey ahmiyadda ay deegaanka iyo dhirtaba u leedahay adeegsiga haanta gaasta ee wax lagu karsado.
Horta marka ugu horeysa, annaga wasaarad ahaan guul weyn bay noo tahay maanta in Telesom Foundation ama shirkadda Telesom iyo Somgasba aanu maanta halkan ugu wanqalayno qiimo dhimista laga dhawaajiyey oo 50%-ka dhan. Arrintaasi wuxuunbay dhiirigelin u tahay dadaalkii wasaaraddu waday ee ahaa in la isticmaalo LPG gasta. Waxaan intaa jecel inaan uga gudbo inaan si gaara ugu mahadnaqo shirkadda Somgas oo iyaduna runtii wasaaradda dadaalkaa iyo qorshayaashii wasaaraddu soo jeedisay la garab istaagtay, shirkadihii kalena runtii hormood u noqotay. Marka maanta annaga wasaaradahan farxad gaar ay noo tahay in barnaamijka intaa leeg ee runtii qiimo dhimista ah dadkii Somaliland ee caasimadda Hargeysa ku noolaa loo sameynayo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray qaar ka mid ah ururada iyo hay'adahii ka soo qayb galay xafladdaasi.
Halkan waxa weeyaan intan markaanu bixino 5000 inay badbaadiso shantaa kun oo qoys. Bisha waxay isticmaali jireen lix geed buu mid walba isticmaalayay, mid waliba lix geed ayuu isticmaalayay. Ku dhufo 5000 tirada soo baxaysa bisha, ku dhufo sanadka, ku dhufo inta badbaadaysa, waad arkaysaa geedka intuu ku baxayana waa kaagaasi imika sheegayay. Sida runtii dhirtuna dee waataynu ku nool nahay, waa xoolaheena iyo nafteena iyo caafimaadkeena iyo hawadeynu neefsanaynaaba ay ku jirto. Waxaanuna wadnaa xaqiiqatan markaanu eegnay intanoo quraa iyo intaanu soo fulinay qura maahe, markaanu qiyaasanay mustaqbalka waxaanu qiyaasnay inay imika diyaar yihiin 100,000 oo qoys qiyaastii, taasoo maanta xafladdan aan ugu talagalay inaan lagu dhiirigeliyo lagana qayb qaato cid kasta oo markaa ma garanaysaa ee ka qayb qaadan kartaa, sida Baanka Adduunka, IMF-ka iyo muxuu ahaayey Baanka Afrikada ee markaa horumarinta Afrika. Dhammaan intuba dee waddankeena way ka qayb galaan. Inaynu dheefsanana xaq baynu ugu leenahay. Dadka danyartaa baan ugu talagalnay mashruucan, intaasina waa inay danyarta arkaan, ay hawsheeda ka qabtaan oo ay sameeyaan hawsha. Ujeedada kale lena waxa weeyaan oo hawshan u sii aragnay, gaasta marka dhuxusha la iibsanayo jaqafaa loo iibsadaa, gadbad yar baa la iibsadaa, habkaasaa loo iibsadaa. Dadkii deetana uma suurtagelaysa iyagoo gaastii jecel inay isticmaalaan, inay caafimaadkeeda gaasta garanayaan, degdegeeda garanayaan, nadaafadeeda ay garanayaan. Haddana dadka waxa ka hor jooga soo gelitaanka lagu soo gelaya gaasta, qiimaha qaaliga haanta weyna iyo haanta yar ee 6da kilo qaada, labadaba dadkii midna ma soo geli karaan. Labadaba waa inaa laga taageeraa dadkii. Shirkad kasta oo Telesom ku jirta gurubi bimacnaa waxay ka qayb qaadatay inay maanta halkaas iyo maxaa hayay dadkaas ay gaastaa jaban qalabkii iyo gaastii ku jirtaba ay helaan ayay ka qayb qaadatay.
Maanta waxaynu u joognaa mid ka mid ah howlahaas iyo sidaynu deegaankeena u badbaadinaynay. Telesom Group Foundation waxay u aasaasan tahay inay ka qayb qaadato in la qurxiyo oo la wanaajiyo nolosha bulshadeenna. Annagoo gudanayna markaa mas'uuliyadda naga saaran bulshadayada, waxaanu isla qaadanay Somgas in aanu dadkaas jeebka yar leh ee bulshadeenna ka mid ah laga taageero inay helaan oo isticmaalaan gaasta. Dabcan de conveniencekeeda iyo waktiga ay ilaalinayso marka laga tago, waxaa ka daran deegaanka badbaadada u samaynayso. Dhuxushuna laba shay bay leedahay. Marka laga tago xaalufinta ay ku samaynayso deegaanka dhirteennii la jarayo, waxaa ka daran qashinka iyo uskaga iyo foolxumada ay kaga tegeyso meel kastoo dhuxushaasi ay taallo.
Muhiimadda waxay leedahay silsilad baa xidhantay. Silsiladdaa xidhantay waxaa weeyaan Somgas iyo Telesom Foundation oo ku sameeyey subsidy weyn ama qiimo dhimis weyn ku sameeyey LPG gaaska, oo dadaal markii hore ka iman jiray dhinaca hay'adaha iyo siyaasadda dowladda iswaafajin jiray, ayay iyaguna soo galeen tareenka maanta soo raaceen, iyagoo qabsanaya social responsibility-ga ama mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan.
Anigoo aada u faraxsan, waxaan salaan iyo mahadnaq gaara u dirayaa kambaniga weyn ee Telesom ee isaguna haddii aan la odhanayo ku dhiiriday inuu subsidigii aanu bulshada rayidka iyo UNDP aanu la batalaqsanaynay maanta iyana ay soo galaan oo ay ku daraan xoogooda. Qolooyinka kalena waanu ugu baaqaynaa haddaanu anagu ka dhalayd nahay, iyadoo aan subsidy iyo LPG toona lahayn, gargaraha yaree wadaniga ah ee la sameeyey baanu in badan kusoo wadnay, in badan kusoo wadnay, kumanaan kun iyo kumanaan kun qaybinay. Maantana waynaga halkaa marayna.
Gaastu aad bay isu u bedeshay dalka, deegaankiisana aad bay wax uga qabatay. Kaymihii sii baaba'ayay baa noo soo noqday. Miyiga markaad iminka marayso, waxaad arkaysaa kaymo badan oo sii baaba'ayay iminka soo noqonaya. Waxaana u soo noqonayaan dhuxushii badnayd ee laga shidayay baa laga gubay. Horta Somgas iyo Telesomba way mahadsan yihiin, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin inaad runtii hanti badanna geliseen.
Horta barnaamijkan Somgas ee iminka halkan lagu soo bandhigay iyo qiimo dhimistiisu runtii waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan, wax weyna ka tari doono deegaanka. Dadkeennu runtii waxay kuma baraarugsanaa dhuxusha waxaa laga soo gubaa geedka, laakiin dadku waxay moodayaan geedka weyn oo keliya in la gubo. Geedka weyn oo keliya lama gubo, waxaa la gubaa ciidda, jilabka, cawska, waxaasoo dhanba hal mar iyo cayayaanka, xayawaanka Ilaahay ku dhex abuuray oo dhan waa la gubaa. Marka khasaare aada iyo aada u ballaadhan oo noole iyo dhirtiiba leh ayaa runtii halkaa ku jira.
Waan ka mahadnaqayaa hay-adda Somgas, maxaa la shirkadda Somgas iyo Telesom Foundation Group. Waxaad garan karaysaa inay cimiladu intay isbedeshay ama hawadu isbedeshay, markhaati cad aan qarsoodi lahayn oo muuqato weeyaan. Waxaana waxaynu kaga bixi karaa inaynu degaankii dib u soo celino. Haddii degaankii dib u soo noqona, roobabkii iyo waxaa soo noqonaya, laydhi iyo wax walba soo noqonayaan, kulaylkuna waa inaga yaraanaya.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo gunaanaday wasiirka deegaanka Marwe Shukri Baandare.
Waxaa xusud mudan sida ay maanta shirkadaheennii ama ganacsatadeennina ay runtii isu xilqaameen ee iyaga qudhoodu qeyb weyn ay ka qaateen. Maanta markhaatina waxaynu wada fadhinaa shirkadda aynu maanta Telesom Group iyo Somgas oo maanta iyaga wada jooga oo isku wada guruuba, oo maanta aynu halkan kusoo bandhigayno 5000 oo xabadood oo gaasa, oo markii hore qiimuhu intaa ahaa 42 macaa markaad ku darto qalabka, maantana 21 la siinayo. Halkaas waxay ku tusaysaa in dad badan ay gaadhayso. Waxaa xusud mudana kale maanta gargarihii oo la fadhiisan jiray ee laxooxda lagu dubi jiray, dee maanta waa lagu dubaya. Waxaa lagu dubaya maanta taa gaaban, gambarhkii baad haysataa, halkaasaad fadhiisanaysaa, iyadaa ka jaban maanta dhuxushi. Bacda dhuxusha iyadaa maanta ka jaban, ama daasada dhuxusha ah iyadaa ka jaban. Maxaad halkaa badbaadisay? Marka aad maanta iibsataan waxaad badbaadinaysaa halkii qoysba markay ugu yar yihiin shan geed bay badbaadinayaan.